Dagaalku wuxuu marayaa iminka wadageedo Somaliland dee Xudun iyo Taleex iyo waxa weeyaan Tukaraq iyo Gambadhe iyo Higlada iyo Boocame iyo Kalabaydh iyo Welibid, intaaba iyadaa ka shaqaynaysa joogtay oo degmo ahayd. Waxaaba intaanu soo duubnay waanu godka Gooja Cadee la yihahdo, godka naarta Isaaq ama godka naarta Habar Jecel iyo Habar Awal. Nimankaa Garxajis waaba ka saaraya anigu. Waxay halkaa rabaan in inta hadhay Muuse saysan ugu soo noqon, isaga u inqilaabin, lagu shiilo. Laascaanood qarax yimaada iyo bimbo timaada iyo madaxduhu yimaada, horta SNM iyo Somaliland bay la socdeen. Awood milatarina Somaliland Laascaanood kumaynan. Gacmo siyaasadeed oo iskaashanaya oo SNM waktigii hore ay joogtay TPLF niman la oran jiray oo Etoobiya oo imika la gaabuun tiray iyaga laftooda ayaa SNM waxay u siiyeen Laascaanood in niman halkaa ay ku gumaysan jireen oo ay si xun la dhaqmi jireen oo aanu ilmaadeernahay oo wada dhalanay, walaalanahay, oo Ogaadeen la yidhaahdo, ONLF la yidhaahdo, in maadaama SNM iyadu wixii ay qabato Hargeysa iyo Burco ay ku qabato, intii ay xabsi ku rido bay Etoobiya gacanta u gelin jirtay. Laakiin Laascaanood maana samayn jiray sidaa. Dad nala dhashay inaanu annagu basaasno oo qaadno dee dhimashaanu ka xignay. Laascaanood waxay u ahayd magaalo ay leeyihiin, waayo maadaama dadka aanu isku haybta nahay, walaalaha nahay, dhibaatadaa lagu hayay. Waxaan xusuustaa anigoo nin yaro dhalinyaro ah, Daahir Riyaale ninka la odhan jiray, madaxweynaha soo maray Somaliland, inuu Laascaanood yimi, in ilaaladiisa qayb ka mida lagu dilay. Umay suurto gelin inuu Laascaanood saacad jooga gudaheed, badha wax ka yar baa lagaga saaray.
Cali, waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee Sool intii ay Somaliland joogtay, adoo soo koobaya, sawir guud naga sii.
Waayo, waad mahadsan tahay. Anigoo Cali Yuusuf Muse Cali Marateyn, waxaan ka warramayaa xaaladda guud ee Somaliland markay ay ama SNM ay joogtay Laascaanood ama waqtigii ay timi. Taariikhda waxay timi SNM Laascaanood 2007-dii bishii 10aad 15-keedii. Laascaanood waxay ahayd markaa SNM timi magaalo dhaqaale ahaan iyo magaalo ahaanba kor u socota oo koraysa. Kadib imaanshaheedii ay timi magaalada, waxaa dhacay isbeddel challenge gareeyey dadkii deegaanka ku noolaa ama degmada Laascaanood deganaa inay ka qaxaan, iyagoo ka qaxayey markaa dhibaatada iyo cawaaqib xumada Somaliland ifafaalaheeda ay iyagu ka sifaysteen, oo markaa la odhan karayo dadkii wakhtigaa Laascaanood ka tegey Somaliland maalintay saa u soo gashay magaalada ka baxay waxay ka nasiib badnaayeen oo ka aragti dheeraayeen dadkii magaalada ku hadhay iyo kuwii Somaliland la shaqeeyey. Kuwaasaa ka aragti dheeraadan qabaa. Anigoo taa macnaheedu tusaale u bixinaya, intii ku hadhay Laascaanood ee ehlucilmiga iyo ehludiinka iyo ganacsatada inay Somaliland markii ay muddo 2 sano ah joogtay magaalada weli wax ka dhiman yihiin. 2007-dii bishii 10aad 15-keediiba timi Somaliland Laascaanood. Awood milatarina Somaliland Laascaanood kumaynan. Gacmo siyaasadeed oo iskaashanaya oo SNM waktigii hore ay joogtay TPLF niman la oran jiray oo Etoobiya oo imika la gaabuun tiray iyaga laftooda ayaa SNM waxay u siiyeen Laascaanood in niman halkaa ay ku gumaysan jireen oo ay si xun la dhaqmi jireen oo aanu ilmaadeernahay oo wada dhalanay, walaalanahay, oo Ogaadeen la yidhaahdo, ONLF la yidhaahdo, in maadaama SNM iyadu wixii ay qabato Hargeysa iyo Burco ay ku qabato, intii ay xabsi ku rido bay Etoobiya gacanta u gelin jirtay. Laakiin Laascaanood maana samayn jiray sidaa. Dad nala dhashay inaanu annagu basaasno oo qaadno dee dhimashaanu ka xignay. Laascaanood waxay u ahayd magaalo ay leeyihiin, waayo maadaama dadka aanu isku haybta nahay, walaalaha nahay, dhibaatadaa lagu hayay. Sidaa darteed SNM waxay ka shaqaysay markii hore in badan ba isku dayday waqtigii Cabdullahi Yuusuf madaxweynaha ka ahaa ee Puntland, iyadoo markaa maamulka Puntland qaybo ka midi ay ku sugnaayeen magaalada, in ay magaalada awood ku qabsato. Waxaan xusuustaa anigoo nin yaro dhalinyaro ah.
Daahir Riyaale, ninka loola jiray madaxweynaha soo maray Somaliland, inuu Laascanood yimi, in ilaaladiisii qayb ka mida lagu dilay, umay suurtogelin inuu Laascaanood saacad jooga gudaheed badha wax ka yar baa lagaga saaray. Isbeddelkii dhacay, Cadde Muuse madaxweyne ka noqday Puntland. Arrimo markaa siyaasadeed ayay Laascaanood gudaha ugu timi Somaliland oo ay sabab uga dhiganaysay inay Laascaanood fadhiisinu tahay ONLF, iyaduna ONLF ay TPLF u dhiibto oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera bay ka waaridi jirtay. Markaa sidaasay Laascaanood Somaliland ku timi.
Waa tahay Cali, nin dhallinyaro ah, goobjoog u ahaa wixii ka dhacay Laascaanood iyo Soolba. Waa tahay, maxaad ku soo koobi kartaa sababaha dhaliyey kacdoonka SSC? Bal dhacdooyinkii aad goobjoogga u ahayd.
Horta dhacdooyinkii aan goobjoogga u ahaa wax la soo koobi karaya maahay. Anigu waxaan ahay nin Laascaanood ku dhashay, dugsi sare kaga baxay, ku guursaday, carruurtiisii ku dhalay, welina ay joogaan baan ahay. Waxyaabaha ugu badan, markii ugu badnayd 3 sana ka maqnaa oo aan ku maqnaa gobolladooda waqooyi, gaar ahaan Hargeysa iyo Burco. Iyo saddexdaas sana aan ku maqnaana iyaga shaqaalo uma ahayn. Waxaan u shaqaynayay hay'adaha madaxa bannaan, hay'ad ka mid ah iyo qayb ka mid ah hay'adda NDA iyo ARC, hay'adahaasaan u shaqaynayay. Laakiin waxyaabihii intii saddexdaas sano iyo intii ku horreysay anigu aan u soo taagnaa wax weeyaan, qofkii ugu horreeyey la dilo Laascaanood lagu dilo oo liya madaxduu baa dilay wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, madaxii sirdoonka gobolka, Suxufi buu ahaa. 2009-kii baa la dilay. Waxaan xusuustaa markii la dilay Suxufi, waxaa la yidhi Suxufi baa la dilay, suuqa lagu dilay, wax lagu cusub bay ahayd. Markaa borokshin baa kacay, dadkii waa la isweydiiyey maxaa dhacay, yaa la dilay, Suxufi baa la dilay, waa la yaacyaacay. Isla wax waqti yar kadib arrintii waxaa la yidhi ninkaa madaxduu baa dilay. Waa markii koobaad. Way soo socotay, nin Abgaal la yidhaahdaa haddana la dilay oo ku xigay. Waxyaabaha la yaab kale, SNM ama Somaliland waxaa u taliya niman jamhad noqday oo soo jamhadeeyey oo dhibaato badan iyo cawaaqib xun oo fara badan ka soo shaqeeyey. Soomaaliduna sideedaba been way sheegtaa, laakiin been ma mahmahdo. Qofku hadduu xumaan ka shaqeeyo ama wisin xun uu soo galo, wisinkii xunaa kama badnaado. Markii Abgaal la dilay, waxaa dhacday nin markaa Samaroona oo Gudabiirsay reerka la yidhaahdo ayaa madaxweyne ka ahaa Somaliland, Daahir Riyaale nin la yidhahdo. Isaaq wuu kacay, Daahir Riyaale ku kacay, iyadoo markaa xisbi Kulmiye la yidhaahdo oo nin nimankan SNM iyo ina Kaahinkan haddeer haysta iyo Muusahan iyo ay markaa barnaamij guud abaabuleen oo ah in nin Samarooni aanu u talin karin oo aanu madaxweyne u qalmin una noqon karin, xukumi karin. Iyadoo taa arrimo siyaasadeed kale ayaa nin Cismaan Afdhile la odhan jiray oo taliyaha aagga bari ahaa ee booska Cali Barre haystay baa suuqa Laascaanood dhiif sukadeeda lagu qarxiyey. Ilaahay naxariista, u dhintay ninkaas. Laascaanood qarax yimaada iyo gumbo timaada iyo madaxduur yimaada, horta SNM iyo Somaliland bay la socdeen. Ninkaa markii la qarxiyey, waxyaabaha nasiib darrada ah ee aan ku murugoonayo galabta waxaa ka mid ah aniga adeerkay Cabdifataax Muuse Yuusuf oo iyaga u shaqaynayey oo qaybta CID da joogay oo nin la yaqaano ahaa ayaa kiiskaa loo xidhay. Haddaba leeg, wuxuu xidhan yahay imika muddo 15 sano ay Laascaanood ka tirinayeen. 12 sano ama 13 sano oo ka mid ah, been sheegi maayo, wuu xidhay. Waxaa la yidhi, ma ku dhaaranaysaa ninkii ninuu qarxiyey? Maya bay yidhaahdeen. Dee muxuuba qarxiyaa? Waaba wax caana inay iyagu dileen oo weliba Kuuliya dilay, isagoo u adeegsanaya markaa Laascaanood inay ahayd meel markaa Somaliland dadka shacabka ee ku nool aysan rabin oo aysan doonayn. Markaasi ninkaasina wuxuu ka soo jeeday beel aanu deris nahay oo la yaabo Habar Jeclo oo aanu oodwadaag nahay, wada degno, iminkana iyagu nooguma daranba. Markaa sidaa darteed si halkaa foolkaana uga qarxo ayaa ninkaa odayga ah loo dilay. Waxaa nasiib darra ah culimo, cuqaal, waxgarad Cid walba waxay iskugu tagtay Hargeysa. Waxaa lagu yidhi xataa mag baanu idin siinaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, meesha Ilaahay naga soo celiyey waxaan odhan karayaa, haddaan hadalka soo koobo, af iyo xaas intaanu gallay baanu annagoo nool ka soo noqonnay, laakiin waa alxamdulilah.
Dhacdooyinkii dadkii tirada badnaa ee Laascaanood lagu dilay, Cali, waxaad ii sheegtay inaad madaxdii Somaliland ee markaas joogtay Laascaanood aada la kulantay. Maxaa idin dhex maray? Maxay doodoodu ahayd si arrintaas wax looga
Arrintaasi waxay ahayd doodooda horta wixii waxa qof la dilo oo madax dildilay waxaa ugu dambeeyey Cabdifataax Cabdilaahi Aw Faarax oo ahaa aniga seedigay, walaashayna qabay. Ilaahay horta ha u naxariisto, Jannatul Firdowsana ka waraabiyo. Waana ninka mideeyey dhiigga Dhulbahante iyo Kaharti ee maanta halkaa maraya. Horta Ilaahay Jannatul Firdowsaha ka waraabiyaa le. Madaxda waxyaabihii aan kala kulmay waxaa kow ah qof Laascanood lagu dilay waxaa ugu horreeyey suxufi, qof lagu dilay Hadraawi baa ugu dambeeyey. Been sheegi maayo, qof galdacwadeed leh oo Somaliland intaa u tagto galdacwadeedkiisa ay kuu furaysaa ma jiro oo Laascanood galdacwadeedkiisu yaallo. Macnaheedu markaa waxa weeye in wax xog ah aanan ka ogaan. Kacdoonkan intuu socday waxa ugu daran ee aanu aragnay ee ugu weyn waxa weeyaan bilayska waxa la yidhahdo waa saaxiibka bulshada, waana adeegaha degmada ama gobolka. Biliisku wuxuu u shaqeeyaa ka hortag iyo ka dabatag. Falku markuu dhaco wuu ka daba tagaa, intuusan dhicinna xog buu helaa. Waxyaabaha nasiib darrada waxaa ka mid ah Somaliland dilkan waxaa iska kaashan jiray Laascanood laga fulinayo nin Axmed Aakhire la odhan jiray oo joogay buurta Khaarijiya hoosteeda, oo nin Habar Awala ahaa oo madaxtooyada toos ugu xidhnaa, iyo ciidanka birmidka iyo qofka fulinaya. Biliisku markaa ciidanka birmidku ninka Dhulbahantee lasoo magacaabo uu ka madax bannaanaa, nin Isaaqaa xukumi jiray. Maxaa kan Dhulbahante ee bilayska laga soo magacaabaya waxaa laga soo dhigaya qof aan aqoon lahayn, laa yaktub walaa yaqra, qof aan waxna qorin waxna akhriyin, qof gaajaysan oo duruufaysan. Deedna Somaliland qofkaa waxay ku qafilaysaa marka u horeysaba horta dadkiisa inay cadow yihiin, oo dadka Laascanood ku nool 99% waxaa la odhanayaa waa argagixiso, waa Al-Shabaab, lay qabo, because iyagu waxa ay rabaan falkoodan argagixiso iyo falkan arxanxumada ay wadaan in ay iyagu fuliyaan ee uu fuliyo uu adeego u noqdo. Qof aqoon leh iyo qof waxweeyaan gobolka u dhashay oo ah qof la odhan karayo waa labeynta bulshada, waxba Somaliland ma dhigto, waxna waxweeyaan kuma aaminayso, because qofka damiirka leh ee dadkiisa dareenkooda ku shaqaynaya waxa ay ka shaqaynayaan ama waxa ay madaxdani wadaan umaba adkaysan karayo. Gurigii gobolka waxaa soo fadhiisanaya taliyihii aagga barini sheeganaya Cali Barre leela. Bal anaa barasaaba, anaa madaxweyne ka ah, xaguu Cali Barre ka soo fadhiisanayaa oo maxaa isoo dhinac fadhiisinaya? Guddiga nabadgelyada xaguusa ka soo gala Cali Barre? Waxyaabihii ugu nasiib darrada waxaa ka mid ah kacdoonku markuu maalintii koowaad kacay, annagoo meydkii noo yaallo Hadraawi, Ilaahay u naxariistay, aasana ayaan waxaan nimi annagoo cuqaashii beeshiisa ahayd wadnaa meesha la yidhahdo guriga gobolka. Waxaa yimi badh kadib 10 daqiiqo guduhu taliyihii qaybta ordaya. Wuxuu yidhi mudaharaadkii waan xakamayn kari weynay, waxay yimaadeen Laascaanood, way burburinayaan. Calibarre intuu istaagay buu yidhi, ka soo bax adigu, ciidankaagana ka soo qaad, ciidanka militarigaan u diraya, militarigaa tallaabo ka qaadayay. Dadka mudaharaadaya ee shacabka ay waxay ahaayeen dad reer Laascaanooda, dad hadday wax burburinayaana dee mihradahoodii iyo deegaankoodii burburinayeen. Kadib wuxuu yidhi, anaa tallaabo ka qaadaya haddaan ahay Cali Barre. Tallaabadaad ka qaadaysaan weydiiye. Waxaa idhi, maxaad ka qaadaysaa? Dadkan waa dadkii deegaanka u dhashay, dadkan mudaharaadayaana walaalkay dhiiggiisa ay mudaharaadayaan. Wuxuu igu yidhi, waxba adiga lagu weydiin maayo. Waxaan ku leeyahay, markaad waxa weeyaan dhashiika iyo shilka u adeegsato waxa ka yimaada hadhow waana ku arkaya aday hoos galgalanaya baan ku idhi. Waa waxyaabihii aan la kulmay. Beelle markhaatigiisu fogeeyaabaa layihi, raggii odayaasha ahaa way joogaanoo waa xaadir.
Cali, dagaalku in muddo abuu socday. Maxaad nooga sheegi kardhaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dagaalku intuu socday laga diiwaangeliyey?
Dhacdooyinka ugu waaweyn ee laga diiwaangeliyey waxaa ugu weyn horta qof xabad ridaya oo qoslaya oo faraxsan, qof aabbihii la dilay oo meydkiisii intuu u yimi yii qorigii aabbahay mee oo.
Xabadda horey kasii galay. Gabadh walaalkeeda meyda intay u soo gashay, intay marada ka qaaday tiri, "Walaalkay uu dhintay, wuu shiiday, Allah u naxariisto." Waxyaabaha laga diiwaangelin karo waxaa ka mid a isimada SSC Khaatumo. Maamulka argagixisada SNM waxa ay waxa weeyaan ku sheegeen iyo dadka deegaanka inay dad argagixisaa, in isimadii ay waxaa ku sheegayeen maxaabiistoodii ay iyagu laga qabtay iyagoo nool in lagu wareejiyo, weliba reerka noogu darana Habar Jecle la yidhaahdo.
Waxaad ii sheegtay Somaliland intay joogtay Laascaanood inay xeelado badan u isticmaali jirtay dadka iyo deegaankaba si ay usii joogto. Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, kow, horta inay dadka u samaysay ciidan beeleed reer walba, oo ciidan beeleedkaa mushaharka iyo shidaalkaba ay iyadu siiso. Labo, waxaa ka mid ah in marka guriga gobolka oo kale la iskugu yimaado ay yidhaahdaan magaalada waxaa iskale annagan oo waxweeyaan Laascaanood aanu uga dambeynana Jaacsiyaad. Hadda Jaacsiyaad waa Dhulbahante. Marka ay Jaacsiyaad xoogaa ay ka dareemaan inay isku dhaceenna, intay guriga gobolka yimaadaan ay yidhahdaan magaalada waxaa iskale Bahar Same. Waa waxyaabaha, ma ogtahay, munaafiqiintu ay ku shaqaystaan ee iska horkeenka bulshada kasoo. Waxyaabaha waxaa ka mid ah inay maalmaha qaar wasiirada markay yimaadaan oo kale yidhahdaan wasiirkii magaalada yimi, annagu cid kale wax ka weydiin mayna Laascaanood, ugaaryahan baa Laascaanood iskale. Hadda saddex, hadda Laascaanood waxa degan waa Dhulbahante iyo Fiqishin iyo beelo la degoo kale oo Soomaaliyeed. Waxa iyagoo dhan walaalaan nahay. Maxaana walaalo ku nahay? Inaanu nabadgelyada iyo amnigeeda iyo horumarkeeda ilaashano. Somaliland laakiin iyadoo canshuur, dhaqaale, wax walba dadkeeda ka qaadaysa ayaa haddana dadka iyaga waxay ugu adeegsan jirtay xagga xun oo ah in qaybi oo xukun.
Cali, waxaad ii sheegtay inaad safaro ku soo martay deegaanada Somaliland iyo gobolka Soolo hadda Somaliland aysan ka talin oo gacantooda ka baxay. Halkaas deegaanadaas aad tagtay maxaad ku soo aragtay? Maxaa tabasho oo ka jiray, gaar ahaan sida gobolka Awdal oo kale ayaad iiga warantay mar aad safar aad ku tagtay?
Gobolka Awdal anoon xagga uga bixin, gobolka degmada ma dhaafin berigii hore, laakiin 2021-kii bishii toddobaad ayaa nin Siciid la yidhaahdo oo Hargeysa jooga, oo nin Habaryooniso Siciid Silaan la yidhahdo, waa la wada garanaya, waxa la beeli markhaati kusii fogeeya, ayaa wuxuu ii diray muddo 5 cishaa shaqo ah inaan u baxo gobolka Awdal. Waxaan tegay meel Baki la yidhaahdo. Laba ninoo markaa NGO u shaqaynaya bay la socday. Magaalada Baki la yidhaahdo dee berigii hore gobolkaa ku shaqayn jiray. Dee dowladda Soomaaliya waxay ahayd magaalo waxa weeyaan dee dowladda Soomaaliyeed macaankeeda dhadhamisay. Kadib waanu nimi markaa magaalada dhaam baa lagu qodayey meel u dhow xoogaa u jirta. Dhaamkaa hay'ad FAO la yidhahdaa bixisay fankiisa, wasaaradda beeraha iyo waxbay soo marisay. Dabadeed nin odaya oo magaalada guddoomiye ka ah oo ilaa 60 jira ayaa agtayda soo fadhiistay. Wuxuu ku yidhi, "Maxaad noogu socoteen?" Waxay ku yidhahdeen, "Dhaamkii laydiin qoday baanu doonanay." Wuxuu ku yidhi, "Dhaam meeliida qodine, xorfad baa halkan nooga fadhfaadheen, lacagtayadiina Hargeysa iyo Degile baa lagu qurxinaya." Wallaahi ma ilaawin ninka odaga, Aw Xasan baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi, "Laakiin waxaan ka yaabanahay niman halkaa xiga oo barafka xiga oo la yidhaahdo Dhulbahante, Laascaanood iyo Ceergaayo Buuhood la dega, iyo nimanka iyagaa gobolka Awdal degaa. Goorta aanu Somaliland ku kacayno ee Somaliland aanu ka go'aynaa ma foga," buu yidhi. Runtii hadalkii wuu i galay odaygu. Markaa aniga xoogaa nin luuqadoodii ku yara hadlo oo miyigeedii haya baan yara ahay. Wuxuu markaa waxaan u qaatay hadalka uu leeyahay aniga wuxuu iga soo qaaday oo nin Isaaqa. Markaa dabeedna waxaan ku idhi, "Adeer, gobolka nimankaa gobollada darafyadu ma dhibaatay qabaan, weliba Laascaanood?" Wuxuu igu yidhi, "Wallaahi Laascaanood haddaan kaaga warramo, meedho dhul kulul baa joogo ku nool, laakiin xoogaa conflict ka badan oo caburinaya baa jira." Ninka odagaa kelmadiisii iyo maanta meesha ay xaaladda marayso waxaad moodaa inuu wax badan sii ogaa. Waana xusayaa maanta haddii la yidhahdo.
Somaliland sidee bay u maareyn jirtay mashaariicda gobollada Intii ay Sool joogtay iyo deegaanada kale Somalilandba.
Waxaad ogtihiin Somaliland horta mashaariicda gobolka Sool waxay u maareyn jirtay laba wax: qayb iyo xukun iyo dulmane inta lasii dulmiyo lagu dulnool yahay baanu ahayn. Haddaanu nahay dadka reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle iyo reer Sanad, waxaanu ahayn noole ama dulmane lagu sii dulnool yahay. Markaan sidaa leeyahay hadalkayga wax weeye, mashaariicda UN ku bixiso 70%, 30 Puntland ay soo marin jirtay marmar mooyaane, inta dambe waa laga jaray, Somaliland bay soo marin jirtay. Hargeysa ninka jooga ee wasaaradda qorsheynta joogaa wuxuu ahaa nin Isaaqa. Wasaaradda waxbarashada ninka joogaana wuxuu ahaa nin Isaaqa. Wasaaradda caafimaadka in yare uu Xagla Toosiye joogay oo markaana dee Xagla Toosiye lagu qaboojinayey, iminkana dee ninkii SSC haddeer waxaweye odayaasha inagu waaweyn ah mooyaane, inta kale Isaaq baa joogay. Mashaariicda 80% waxaa la gelin jiray Burco iyo Berbera iyo Hargeysa ayaa laga fulin jiray. Waxyaabaha aan caddaynta u hayo waxaa ka mid ah inaan anigu wasaaradda qorshaynta 2022 bishii 10aad, 2022 bishii 9aad aan ka soo qaaday Hargeysa, si daatadii 2012kii markii ay joogeen Siilaanyo iyo Xirsi iyo madaxweynaha ay ka ahaayeen SNM, daatadii Sool laga qaaday si loo saxo, wasiir buuxana la yidhahdo Samaroonaa yimi. Waa markaa ay leeyahay Samaroontu iyo USB nimadu wax badan baa jira. Ninkaasi markuu yimi waraaqihiibuu eegay, daatadiibuu eegay, hay'adaha loo dirayey. Sarmaayo meesha la yidhaahdo waxa weeyaan Carooley, meesha la yidhaahdo waxa weeyaan Godaalo, bal degmooyinka waxa weeyaan Shaxda dhammaantood way ka maqnaayeen, iyadoo lagu bedeshay magaalooyin ka mid a gobolka Togdheer hoostaga, Balli Rooble, Baligeedi. Haddaba way qoran tahay Sarmaayo, laakiin mashaariicdoodii waxaa laga dhigayaa UN-ka looga dhigayaa inay fulinayaan oo ka fuleen maxay Sool, maadaama ninka kormeerka uu yahay nin Isaaqa, ninka mashruuca soo qaaday ee Hargeysa lasoo mariyeyna uu yahay nin Isaaqa. Sidaa darteed waxay ahaayeen oo la odhan karayaa waxyaabaha ugu darani in dhammaan dee aanu iska ahayn dad qalfoofoo iska maran, Ilaahay laakiin uu mar walba nooleynayay.
Cali, dad badan waxay isweydiinayaan maxay tahay sirta ka dambaysa adkaysiga beesha Dhulbahantay inay keligood muddo badan, hadda intii dagaalku socday 3 bilood ku dhow, ay keligood la dagaalamayeen Somaliland oo 30 sano jirta, inta aanu gurmadyadan kale ee beelaha uusan u iman.
Sirta ka dambaysa horta sideedaba waa aniga idinku odhi, Ilaahay cidna ma dulmiyo, Ilaahayna dulmiga ma jecla. Adkaysigaygu wuxuu ahaa mid ku salaysan in aanu diidnay dulmi nalagu sameeyey, in dulmigii markii uu qarsoodigiisii iyo qarshashadiisii ay iyagu soo dhaaftay annaga la soo gaaray, in Ilaahay subxaana wa tacaala oo aan anoo sooman ugu mahadnaqayo inuu Ilaahay macayaga ku noqday daacadnimadii iyo cibaadadii iyo ducadii aanu la nimi iyo isnadayadoo qalbigoodii iyo quluubtoodii si miisaan iyo nadiifa isu laabxaadhay, halgankana mar walba shidaal lahaa, iyo dadkii jamaahiirta ahaa ee aanan marnaba ilaaweyn ee halgankan iyagu sababta u ahaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u bogadhayo. Mar walbana iyagaa lafdhabar u ah, laakiin waxaa halgankaa mar walba shidaal u noqonayo, baatrool u noqonayay, waa daacadnimada iyo dulmigii gobolladan lagula kacay. Taa waxaan ku darayaa in yar oo ah, dad baa waxay aaminsan yihiin, caqligoodu gaaban yahay, beesha Dhulbahante inay diiday in Isaaq xukumo ama ay u diiday in Isaaq ay ka mid noqoto. Isaaq 12 sano bay madaxweyne ka ahaayeen Somaliland, laba meel maadeer ahay, Muuse Biixi iyo Siilaanyo. 12kaas sano dulmigaasaa nagu socday. Waxaanu ahayn dad la dilayo oo la dhacayo oo la cunayo, abeeso iyo guguli iyo jilbis ay isu bedelayaan baanu ahayn. Haddaanu markaa xukunkooda diidanahay, intaanu tiifiga soo istaagno maanu nidhaahno sidaad u odhan jirteen Samaroon nama xukumayso, annaga Isaaq nama xukumayo. Laa, waxaanu leenahay waxaanu annagu u baahanay inaanu ummadda tusno inaanu dulmi iyo dhibaato Mooyaane aanan Somaliland iyo SNM wax faa'iido aanan ku qabin. Intaana waxaa leeyahay dadka u haysta inaanu annagu nahay dad isirnacayb iyaga u diiday xukunkooda.
Waa tahay. Cali, maxaad ka odhanaysaa Somaliland? Waxa ay beelaha Harti ay ku sheegtaa inay yihiin shisheeyo Laascaanood yihiin, maxayse waddan leedahay?
Somaliland horta waxa aan odhanayaa carabkaa u taliya horta dadka Hargeysa iyo Burco iyo ku nool Berbera. Aniga laakiin kan iyo maskaxdeeda ii taliya. Markaan saa leeyahay, anigu waxaan ahay wiil Daarooda, waxaan ahay nin Hartiya. Waxaana Ilaahay yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Markiiba 30 cisho hubka noocyadiisa kala duwan lagu adeegsanayey, walaalkayga ugu dhow 80 kilomitir, 50 kilomitir buu ii jiray, Majeerteen buu ahaa. Walaalkayga ugu dhow Warsangeli buu ahaa, 100 kilomitir wax ka yar buu ii jiray. Marka iyagu wixii ay dhuusameynayaan baa Somaliland xaar ku noqday, oo ahayd Dhulbahante waa dad yar oo ah kooban oo muddo 5 cishaa markaad xabad ama waxaweye wax noocaasa u adeegsataan iska dhammaanaya. Laakiin waxaysan halka dhigan Dhulbahanta inuu isaga mooyaane lix kale oo Hartiya la dhashay, Daaroodna uu xagga sare ka daawanayo ciyaarta u fadhiyo. Waxaana aan ku faanayaa galabta oo hareerahayga iyo dhinacaygaba jooga dadkii aanu wada dhalannay ee Harti. Runtii wuxuu yidhi nimaan Harti aqoon baa hadallada qaarkii yidhaahda. Waxaa ka yeersiinayaa anigu Somaliland iyo Hargeysa dadka ku nool si wacan baan u garanaya. Sideed habrood baa Hargeysa ku nool. Sideedda habrood afar baa ugu waaweyn, waa Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Habar Awal iyo reerka la yidhahdo Arab. Reerka Garxajis la yidhahdo qayb ka mida way hadasho, waxay yidhahdaan dagaalka Laascaanood ka socda waa dulmi. Qayb iyadu dee macaa jeclahoo ku jirta xukuumadda mooyaane. Laakiin reerka aan la yaabanahay ee galabtana aan kelmad gaar odhanaya waa reerka la yidhahdo Habar Jeclo. Waxaa leeyahay Habar Jeclay, horta Ilaahay baa iskaan baday, deris baynu ahayn. Dhulbahanta intuu idinku soo duulay dhulkiinnii ma qabsan. Waxaad daawatay waan u malaynaya aad aragteen Mustafa Kheyre wiil la yidhahdo Habar Jeclaayoo leh Laascaanoo dadka lagu leynayo isirnacayb looma dili jirin, aniga inaadeerkii baa lagu dilay. Inaadeerkii adaa dilay, dadka Laascaanood lagu dilay adaa horta dilay, Mustafa Kheyreeyow. Waxaana kuugu caddaynaya daliil ku ah haddii imika Laascaanood SSC Caynaba soo raacdo, waa tusaale dhow aan Isaaq fahansiinayo, kolla fahmi maayaano, waa ummad foorarta, ummadda foorartana labada waxbaan idin fahansiinaya. Waxaana raba inay taariikh ku yeeshaan oo taariikh u sameeyaan niman aan taariikh lahayn oo weligood inay caano lo'aad iyo caano boodhe iyo subag mooyaan iyo kalluun ay qaataan oo layidhahdo Habar Awal mooyaane aan weligood xabad cid qush kaga siin baa horta ku yidhi Habar Jeclay isku kaaya beegoo taariikh loo raadiya. Halka Garxajis diidinta ah iyo Araboo iyagu daba socda, kuwa ah labada ah buu daba socdaa soomida garan. Laakiin anigu nin Hartiya baanahay, nin Daarooda baanahay. Laascaanoodna waxa joogaa waa ilmo Harti, waa kuwii lahaa, waa kuwii dhashay, waa kuwa ku dhalan doonaan kuwoodu haddii lahaydbo.
Midnimada maanta ee ka dhex jirta Dhulbahante iyo beelaha kaleba, guud ahaan beesha Dhulbahante maxay ugu fadhidaa?
Horta midnimada Dhulbahante waxaa Ilaahay baa horta keenay, waxaana keentay jamaahiirta, waxaana keenay dulmigii Somaliland. Waxay noogu fadhidaa oo nagaga qaalisan tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, dhiiggeyga aniga dhiiggeyga haddii dhulka uu ku dhaco, Ilaahay baan ku dhaartay waa soomanahay, waxaan maanta ka xigaa inaan isdaldalo in midnimada Dhulbahanta iyo midnimada Harti la waayo, inaan anoo nool isdaldalaan ka xigaa. Waxaana iigu fadhidaa wax aan isleeyahay iminka ma soo koobi kartid, waana ka murugoonayaa inaan anigoo Hartiya aan in badan lahaa Isaaq baanu wax wada leenahay, waanu derisnaa. Arrintaa waa ka murugoonaya, istakfirullah leeyahay.
Bilowday waxaad ii sheegtay in badan inaad waxyaabo gaar ah aad dhinaca Somaliland kala kulantay, kula soo xiriiraan, mararka qaarkood kuu soo hanjabaan. Maxaa adiga kugu gaara shakhsiga dhallinyaro ah oo maaragtay maanta wax uu iyaga kaga gudban yahay aysan jirin?
Wallaahi horta aniga inay ii soo hanjabaan mobilkaygu wakaa 150 jeer bay ii soo hanjabeen, laakiin hadda dee anigu xabad baan ugu hanjabayaay, xabad baan bala dhacayaay, xabad baana naga dhaxaysee, kuwaasaan anu ku tasbiixsanaya. Horta hanjabaadeedu anigu qof u joojiye leeyihi, laakiin waxaa keenay Anigu Burcaan deganaa, waxaan haystay guri cad iyo gaadhi cad iyo gabadh cad oo waxa weeyaan Burco ah ayaan ku noolaa oo joogay. Damiirkaygu ima siin, dadnimadeeduna ima siin inaan beesha dhexe waxa ay waday ah in dadkaygana ay duqayso, aniguna halkaa aan ku jiro ku raaxaysto oo aan noqdo qof guri cad iyo gabadh cad iyo gaadhi cad ilaashada. Laakiin waxaan taa ka doortay inaan dadkayga iyo dhulkayga iyo deegaankayga aan ku dhinto, kana warramo waxaan ku arkay argagixisada SNM oo ah waa dulmi, waxay wadaana waa dulmi, waxay ku jireenna waa dulmi. Taana weligood hadday wadaan, haddaan noolaadana waxaan u sheegayaa anigu ragga gaarka ayaan magacaabi doono maalinta SSC Khaatumo dhidibada loo taago oo si wacan loogu taago baynu xisaabtami doonaa haddii la yidhaahdo.
Hadda xaggee ayuu marayaa dagaalku Gooja Cadde kadib? Maxaa u qorshaysan reer SSC?
Dagaalku wuxuu marayaa iminka wadageedo Somaliland dee Xudun iyo Taleex iyo waxa weeyaan Tukaraq iyo Gambadhe iyo Higlada iyo Boocame iyo Kalabaydh iyo Welibud, intaaba iyadaa ka shaqaynaysa joogtay oo degmo ahayd. Waxaaba intaanu soo duubnay waanu godka Gooja Cadde la yihahdo, godka naarta Isaaq ama godka naarta Habar Jecel iyo Habar Awal. Nimankaa Garxajis waaba ka saaraya anigu. Waxay halkaa rabaan in inta hadhay Muuse saysan ugu soo noqon isaga u inqilaabin lagu shiilo. SSC na waxaa u qorshaysan markaanu nimankaa Gooja Cadda ka saarno oo oogeyno waxa weeyaan inay noqoto maamul madax bannaan oo ah maamul dowladda Soomaaliya hoostaga. Isagu wuxuu u taagan yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo inuu ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda isu keeno kana shaqeeyo, uuna noqdo maamul ku salaysan cadaalad, sinaan iyo hufnaan. Dadka reer SSC na waxay u dhimanayeen aysan noqon in mar dambe dad iyaga la mid ah lagu soo waarido oo meelo kale wasiiradooda iyo barasaabadooda laga keeno.
Cali, fariintaada u dambaysa yaad u diraysaa?
Horta fariinteeda u dambaysa waxaan u dirayaa kow awalan dadka jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaaliya oo mid ah oo walaala ah oo hal meel iskugu wada imanaysa horta Ilaahay idin tuso. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadka Soomaaliyeed ee adduunka dacladiisa kala jooga ee dulmiga Laascaanood SNM ku samaysay ama xasuuqay ka geysatay hiilka mid af, mid gacan, mid cudud, mid walba nala garab istaagay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, idinkuma soo koobi karaye. Insha Allah haddaan noolaado waxaan rajeynayaa dad badan oo aan magacyadooda soo koobi karayn iyo ummadda Soomaaliyeed wixii aan ka gaadhno insha Allahu tacaala gobasha Laascaanood oo calankii Soomaaliyeed yaallo inaan idinku yeedho oo aad soo fadhiisataan haddii Ilahay yidhahdo haddaan noolaado. Intaasaan leeyahay.